Now what?
Saari fiirina caawa. Maxaa ninkan maxaa igu keentay? Adiga madaxay timeysin oo timeeya kaano. Adiga walaalay caawa. Timeysi.
Timeyga si ah timaha ma laga baxsada macnaha.
Adiga madaxay timeysin oo timeeya kaano. Adiga walaalay caawa. Timeysi adig. Timeysin.
Soo dhawaada asxaabta qaaliga, muuqaalkan isaga muuqaalkeen habeenimo. Inta badan muuqaalka habeenimo waxaa kusoo qaadanaa hadalhaynta bulshada. Waxaa liisoo diray ama codsigiisa batay muuqaal aad iyo aad dadka ugu falceliyeen kadib markii ninkii Catoosh ahaa lagu sameeyey prank-kii u xumaa, loo balamiyey wiil sida hindida dadka soo dhigay. Ninkii timaha maa laga xaday, ma aqaan. Waa muuqaal aad iyo aad funny. Waa muuqaalkaas ayaa reaction ka bixi doona maadaama codsigiisa uu batay. Ugu horreynba si update-keen ula socotiin, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Catoosh dagaalka ma dhammaado, prank-kii dagaala lagu sameeyey odayga waaya. Marka waxaan umaleynayay waxayna sax yihiin oo ninkan Hindi uu yahay, timahan inay ka biibeen oo daawo qaldan loo mariyay. Ilaan waxaa leeyahay wuxuu waa prank. Muuqaalkaasi oo funny ah ayaa reaction ka bixinaynaa. Bal muuqaalka reactionkiisa noo bilaaba. Wiilkan aa ujeedaan waa la diyaarinaya, waa wiil Soomaali ah, Hindi buu isku ekeysiinayaa, laakiin markaa fiiriso Hindi baa umaleysaa. Ana xataa title-ka Hindi baa kusoo qori doonaa, because waxaan Hindi waxba kama duwana. Dhaqanka Hindida baa loo sameeyey, gar baa loo sameeyey, waxay madaxa ku xirtaan baa lagu xiray. Sida u fahmaa marka Catoosh kana anaan fahmi karinba. Warniyo sugbal, waxaa u ekaataba kuwii filmaanta Hindide ya.
Saliidan annagaa soo saarnay, ma fahantay?
Sax.
Saliidan aaday tayadeeda u badan tahay, dadku dhan way ka heleen.
Aye, aado ma tijaabis?
So, Hadda waxaa ani waa tijaabiyey, xitaa waan ka helay.
Aye.
Very good.
Hadda ayuu prank-ka halkan ka bilaabanayaa. Ninkan waxaa la noo xayeysiis saliidan alle waxyaaba buu xayeysiiyaa, Nairobi buu joogaa. Maadaama marka wax noo xayeysiin la dhahe, prank-kii halkan uu ka bilaabanaya, saliidda baa loo dhiibayaa, Hindigii baa imaanaya.
Saliidan aaday
Afka dhinac maa marsato hayaabaan.
Afka dhinac baa marsaday.
Maxaa ka wadaa?
Somali.
Macnaha wuxuu ku yidhi Soomaali maxaa ka qaldan salaanta maxaa?
Cuni
Xariifka imaaday Hindiga, sugbal, Soomaali waa ninka Hindi baa la bartabe. Xariifka Hindida isku ekeysiinaya imaaday. Catoosh waxaa la leeno baagalhe alaabta Hindida maxaa ka wadaa? Ninkaan ma yaqaan, ninkaan Hindiyaa bara macnaha kan ku hadlaya xataa meeloo kasoo maqlay. Qofka markaa fiirisid dhab ahaan ma aqoonsan kartid inuu Soomaali yahay.
Wait, I can speak Somali.
Salaanta ma iga qaado dhahay.
Xoogaa ku hadli karaa.
Haa, Soomaali xoogaa ku hadli karaa ninkan.
Dalmi manaa kanaanahe. Okiyaal.
Catoosh si camal eh dani damaada.
Dalmi manaa kanaanahe. Dalmi manaa kanaanahe.
Soomaali xoogaa ku hadli karaa ninkan.
Dalmi manaa kanaanahe.
Taa Hindi miya? Ninkaan wuxuu is dhaheen oo ninkaan Hindiga iska tiiri kulaa qof Hindida meesha joogi lahay. Kan Hindi saxa maaha, laakiin Hindi saxda joogi lahay inuu ku dilaa haliseed.
Oo lagu qaadanayo cabaayad.
Salaam.
Kan waa ka cabsanayaan.
My name is AK Khan.
Ay.
Ha ka cabsan, adi saliid sanaa ii haystaaye. Ninkan waa nin hube. Ninkan adi hooyadiis Soomaali waay, aabihiisna Hindi waa, ma fahantay?
Ay.
Soomaaliga xoogaa ku hadli yaqaanaa.
Halkan ayay sheekada ka bilaabanaysaa. Saliiddii ayaa la bilaabay in Catoosh loo mariyo. Yani muuqaal bay duwayaan live ah, wax bay xayeysiinayaan. Maadaama saliidda loo marinayo, marka odayga intuu ka xanaaqi doonaa waxaa leeyahay, "Sorry, saliiddii bidaarta lagu mariyey, bidaaraa kaasoo bixi doonto, way ku dhamaatay." Markaasuu wuxuu galaa dagaalka adduunka.
Soomaaliga xoogaa ku hadli yaqaanaa, maxay tahay, Hindigan uu ku yaqaanaa.
Sax.
Haye, maasha Allah, si fiican aad u marisay. Daqiiqad yar la sugaaday, 5 daqiiqo le bis, jilaaca isku bedelaa madaxa.
Good, good.
Waa lagu masaajeeyaa xitaa madaxa.
Waa loo mariyey. Bal waxaa fiirisay Catoosh siduu isku bedeli doono jawigiisa.
Now,
Haa.
Adiga fiir nagala xano.
May kasi.
What's wrong with him? What's wrong?
Chu chu chu, bas bas. Kan saliida.
Are you children?
You like my mistake?
Catoosh, ha saliida.
Look, look.
Bas ah. Saliida way wanaagsan.
I'm a director. I'm making you very good.
Anaa ku fahansiinaa Catoosho. Markuu macnaha macaamiishan inoo imaato ma arkino.
Styleka, okay.
Catoosh waa shakiyey, wuxuu is dhahay ninkaa Hindiga ah muxuu kuu mariyay? Hindidana waa sixir badan yihin, moogtay.
Ninkan wuu ogyaa, wuu la socdaa macnaha ninkan waa nin magaalada fahansan. Bal muxuu dhihi doonaa marka?
Now what?
Saariyadii fiirni caawa. Maxaa ninka maxaa igu keentay? Adiga madaxii timeysin oo timeega kaano. Adiga walaalay caawi. Timeysi adig.
Timeyga si ah timaha ma lagaa baxsada macnaha?
Adiga madaxii timeysin oo timeega kaano. Adiga walaalay caawi.
Catoosh waa xanaaqa intoo dhehe ayuu wuxuu taagan yahay timeyga siya. Ilaan waxay dhaheen saliidii bidaarta kuu marin. Maxaa dareemi lahayd adiga haddii saliid inta lagu mariyo dhihi lahaa tii bidaarta lagu mariyay? Waa mustaqbal beelaysa soo maa? Ninkii dagaal oo galno, ninkii hindiga iska soo dhigaya feer uu ku bilaabo.
What's wrong? What's
Timeysin oo.
Hindi waa hindi, hindi waa
Hindi waa hindi waa ma ama faad.
Cool down, please. Please cool down.
Timeysa ma eenin. Yeelay waxaa garkaa u soo xiratay maxaa ii sheeg?
Maskiin waa maskiin.
Garkaa maxaa u soo xiratay?
Please, listen to me, please. Please, listen.
Dhegeyso.
Xariifkan Soomaaliga hindida isku ekeysiyey jiriinkiisa caadi maaha. Please, please calm down, please. Ya ma wala fahmayo be ani xataa kan waa ku wareeri lahaa. Yacni qaabka uu jilaayo, qaabka uu hindida isku soo ekeysiyey, qaabka hadalkiisa mala fahmayo. Dadka noocan oo kaleeto waa dad micnaha wax jili kara.
Nin dhaawacaan oo keenaaday madaxii wallaahi bilaa tala timeega saana saana waxa macquul
From India, wait.
Adi timaha makaa
Hindi ma aqaan hindi hindi.
I'll repair. Wait, I'll repair. Okay. Wait, they will get like bidar here. Okay, don't worry. In one week.
Tii bidaarta waa tii bidaarta.
Aniga bidaa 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 maxaa la ii sheegayo?
Ninka waxaa la leeyahay tii bidaarta lagu miri hataa loo cadeeyey. Markaas xanaaq, dagaal, tii bidaarta ah anoo yar maa bidaar geli rabtiin ha. War waa kii inkaarsateen, waa kii inkaarsateen ninkaan.
Wait, wait.
Timeegisi.
Catoosh, tii bidaarta waay.
Waxaana ma testeeco si timeega timeegisi hortaaday Madaxeyga maxaa marisay?
In one week.
Ninkan miskiin waa, iska dhaaf.
Maskiin.
Timeyga si uu ku waashta ninkaan yaa alla yaqaan. Niyo tima maa la xadi karaa? Kasoo qaadba in tii bidaarta lagu mariyey, okay, laakiin timaha miyaa lagaa xaday? Timeyga si, timeyga si.
Anigu maskiin ilaa.
Okay, listen.
Ah, aniga dhan miskiin, laakiin se
Adiga fiiri.
Listen. In one week.
Inta maxaa ii keen?
Wait.
Inta saliidaan ku keenay.
Wait.
Naagta ayaa laaga dacwada.
Dhab ahaan Catoosh waa laga inkaarsaday. Tan prank-i ma ah. Yacni qofka haddaa prank ku sameynaysid, mid kale dabeecadihiisa aa ku fiirinaysid ku samee, laakiin weligaa prank-i ha sameyn qofka aa leedahay timihiisa lagu dhibaateynayo. Prank-i indhoola ah oo kaleeto laa qofka indhoola noqone, prank-i laa qofka gacnaha lagaa jira, adi qofka lixdiis lixaad prank-i dhib lagu geysanayo in la sameeyo ma fiican. Hadda ninkan waxaa la dhahay timahaaga waa beeshaa leh, saliidaa lagu mariyo oo qaldan. Maxaa dareemay marka Catoosho saaxiibkay waa ka xumaa waxa lagu sameeyey. Waa ogaa Catoosho intaa dhayle aa raadinaysa, dhayle iyo meelaha maqaayad, laakiin soon waaya afuro ka dhiganaa maalmahan dhan afuro ka dhigtaa. Waa ogaa marka Catoosho inta aad dhayle iyo balaayo raadinaysa in tan kugu dhacayso. Isjir hadda yaa lagu dhihi marda kaleeto hilib doonfaara lagu siiyey, is ilaaliyaa ku dhihi lahaa. Waxna bal muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Bal waxaa kali leedahay Catoosh waxaa lagu sameeyey prankigan commentiga.